Subaxiyo cadceedi hadhaa amase cawo daran habeen hosii subaxiyo cadceedi hadhaa amase cawo daran habeen waleenin hurdow hallowday danta, waleen hurdow hallowday danta, sidaad ku heshaana waa.
Wacan wanaagsan dhegeystayaal, meel kastoo naga maqlaysaan iyo hawl kastoo haysaan, kuna soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeena Riyaad ee Subax Wanaagsan iyo Saaka Hoostina. Barnaamijkeena Subax Wanaagsan waxaad ku dhegeysan doontaan xubno aada u xiiso badan, waxaana ka mid noqon doonaa gabadhii ugu horeysay ee iyadoo qaxoontiya islamarkaasina dalkeeda ka maqan muddo 50 sana muddo 8 bilood ah ku noqotay madaxweyne, kadib markii ay isku dhex aragtay iyadoo la haysata siyaasadda ee dalkeeda. Waxaa kaloo dhegeysta barnaamijkeena Subax Wanaagsan aad ku dhegeysan doontaan ilaalada iyo qaabka loo ilaaliyo madaxweynaha awoodda badan ee madaxda adduunka ee Vladimir Putin, oo wadankan uu dagaal xoogani kala dhexeeyo dalka Ukraine. Saa dhegeystayaal barnaamijkeena aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah:
Dayax bari ka soo kacay ku dilaashay, ku dilaashay nuurkay, ku dilaashay nuurkay, badda dacad iftiishay. Dayax bari.
Qodobada soo faahfaahsan iyo qodobo kaliya dabcan suugaantiina ayaa dhegeystayaal ku dhegeysan doontaan barnaamijkeena Riyaad ee Subax Wanaagsan. Mar kale ayaa dhegeystayaal subax wanaagsan iyo suubana soo qabta xubinteena ugu horreysay ee barnaamijkeena Subax Wanaagsan. Waxaanu kusoo qaadan doonaa gabadhii ugu horreysay ee iyadoo qaxoontiye oo muddo 50 sanaa ka maqnay dalkeeda noqota madaxweyne, iyadoo wakhtii ay ku noqotana ahayd muddo 8 bilooda. Gabadhan yar iyadoo carruur ah ayay waalidkay kala qaxeen waddanka ay colaaduhu saameeyeen ee Latviya, waxayna dibadda ku noolaed in ka badan 50 sano. Laakiin wax yar kadib markii ay dalka dib ugu soo laabatay waxay noqotay madaxweyne. Intaasi keliya ma ahayna, Fiera waxay noqotay haweeneydii ugu horeysay ee abid xilka madaxweynaha ka qabata waddanka ay hore u haysan jireen Midoogii Sofiyeeti. Waalidiintiidu weligay igmay ogolaanin inaan ilaabo ama lumiyo dhalashada asalka ah iyo inaan ahay qof reer Latviya ah. Waalidiintiidu weligay igmay ogolaanin inaan lumiyo dhalashadeeda asalka ah iyo inaan ahay qof reer Latviya ah. Waddankan oo ka tirsan dalalka laisku idhaahdo ee Baltiga ayaa waxaa hore u farageliyey naasigii Jarmalka iyo Midoogii Sofiyeeti intii lagu guda jiray dagaalkii labaad ee adduunka. Waxoogaa wax yar waxaan ka xasuustaa qaalaasihii, gaar ahaan sanadkii 1944-kii, markaasoo ay ciidamada Ruushku ay dib ugu qulquleen Latviya. Qoyska gabadha kasoo jeeda ayaa markaasi qaxay iyadoo Fayera ay da-deedu ahayd 7 sano. Markii ugu horreysay waxay u tallaabeen Jarmalka oo aada u burbursanaa, kadib waxay usii gudbeen Morocco oo xilligaasi maamulaya Faransiisco, iyagoo ugu dambeyntii ay tegeen Canada. Dib uguma aysan soo laabanin Latviya ilaa laga bilaabo sanadkii 1998-kii, waxayna madaxweyne waddanka uga noqotay muddo 8 bilood gudahood. Fiera waxay xustaa aabaheed oo warbaahinta la hadlayay sanadkii 1994-kii, isagoo markaasi doonayay inuu fahmo meesha uu dagaalku ku waajahan yahay. Dabeeqadii isla sanadkaasi ayay qoysku qaateen go-aan ah inay ka qaxaan Latviya. Dhibaato badan ayay ku mareen safarkii ay ku galeen markaba ciidanku leeyihiin iyo xeryihii qaxoontiga ahaa ee ay ku galeen dalalkii ay sii mareen.
Vera markii ay Kanada wax ku baratay waxa ay noqotay bara jaamacadeed sanadkii 1998-kii, iyadoo 60 jir ah ayay howlgab ka noqotay shaqadii jaamacadda. Balse habeen habeenada ka mid ah telefoonkeeda ayaa soo dhacay. Qofkii soo wacayna wuxuu ahaa ra-iisul wasaarihii dalka Latviya. Vera waxay markaasi loo soo bandhigay inay madax ka noqoto machad cusub oo laga hirgeliyay Latviya. Waxaa loo sheegay in xilkaasi loo rabay qof qurbajoog ah oo yaqaana nidaamka ay wax u wadaan reer galbeedka, balse aadna u fahansan dhaqanka ee Latviya. Hase haatee durbadiiba waxay is aragtay iyada oo ku dhex jirta siyaasadda waddanka. Waxay ka tanaasushay baasaboorkeedii Kanada, waxayna u tartantay xilka ugu sarreysa waddanka, kaasi oo ay ku guulaysatay sanadkii 2003-dii. Mar kale ayay ku guulaysatay doorashadii xilka madaxweynaha ee dalkaasi ka dhacday Latviya sanadkii 2003. Wixii ka horeeyana waxay dalkaasi Latviya ay ka noqotay madaxweyne iyo iyadoo markaasi loo magacaabay machad cusub oo laga hirgeliyey Latviya. Haweeneyda Vera ayaa dalka Latviya waxa ay ka maqnayd muddo 50 sano ah, iyadoo markaasi noqotay haweeneydii ugu horeysay ee qaxoonti ah ee dalkeeda intay dib ugu soo laabato si deg dega mar keliya madaxweyne uga noqotay muddo ee 8 bilood gudahooda. Sanadka aynu ka waramanaa waa 2003-dii markii ay haweeneydaasi mar kale ay ku guuleysatay xilka madaxweynaha ee dalkaasi Latviya, iyadoo oo markaasi noqotay haweeneydii qaxoontiga ku noolayd muddo 50 sano ah, isla markaasina 8 bilood gudaheed ku noqota.
Dayax bari ka soo kacay, ku dilaashay, ku dilaashay nuurkay, ku dilaashay nuurkay, badda dacad iftiishay. Dayax bari ka soo kacay, ku dilaashay, ku dilaashay nuurkay, ku dilaashay nuurkay, badda dacad iftiishay. Duurtogtiya ugaadhii deegaankii barbaartii ay dabadegaayaan. Duurtogtiya ugaadhii deegaankii barbaartii ay dabadegayaan. Dadku u riyaaqay, aniguna dartaaban deji waa isocodkii. Dadku u riyaaqay, aniguna dartaaban deji waa isocodkii. Daryeelkan sugayay kaalayo idaawe, daryeelkan sugayay kaalayo idaawe. Daryeelkan sugayay kaalayo idaawe, daryeelkan sugayay kaalay kaalay daawe. Waxaan dirtaayon dareenkay, dareenkay u dhiiba, dareenkay u dhiiba, dafabaalka lulayo. Waxaan dirtaayon dareenkay, dareenkay u dhiiba, dareenkay u dhiiba, dafabaalka lulayo. Dawan sawdka danana dulucdeenna noloshaan Sawdka danaana dulucdeena noloshaan gabadhyay diyaarsha danta caashaqeena iyo dadabgalkeene misdugaadsanaa. Danta caashaqeena iyo dadabgalkeene misdugaadsanaa. Daryeelkan sugayay kaalay oy daawe, daryeelkan sugayay kaalay oy daawe. Daryeelkan sugayay kaalay oy daawe, daryeelkan sugayay kaalay kaalay idaawe.
Waata dhegeysta, intaasi aynu kaga soo gudubna heestaasi. Weli waxaad dhegeysanaysaan qaybaha kala duwan ee barnaamijkeena Riyaad ee subax wanaagsan, inagoo dhegeysta kolba geesta ka jaleecayna barnaamijkeena. Aan soo qabto xubin kale oo aynu kaga hadli doono. Waxaynu wax ka ogaan doonaa ilaalada madaxweynaha dalka Ruushka ee Vladimir Putin iyo sidoo kale qaabka ilaaladiisu u shaqeeyaan. Ma jirto waxaan la sameynin si loo ilaaliyo ammaanka madaxweynaha dalkaasi Ruushka. Tallaabo kastoo madaxweynaha Ruushka uu qaadaya waxaa si dhow la socda boqolaal ilaalo ah oo uu heliya maalin kasta 24-ka saac ee ay ka kooban tahay. Cuntadiisa waxaa loo diyaariyaa si taxadir leh, wax walba oo uu cabayana waa inay marka hore ka badaan la taliyaashiisa khaaska ah. Sababta arrinta loo sameynayo waa in ninkan oo hore uga tirsanaan jiray sirdoonka Sofiyeetka uu si fiican u ogyahay khatarta ku hareeraysan, gaar ahaan xilligan uu dagaalka ku jiro. Madaxweynaha dalkaasi Ruushka Vladimir Putin wuxuu xilligan hogaaminayaa dagaalka wadankiisu ku qaaday Ukraine, taasina waxa ay keenaysaa halisee dheeraada. Balse yaa mas-uul ka ah ilaalintiisa? Maxayse yihiin qaar ka mid a tallaabooyinka loo qaaday si loo ilaaliyo naftiisa? Waxaynu eegi doonaa ee qaar ka mid a nidaamka loo ilaaliyo madaxweynaha dalkaasi ee Ruushka. Ciidamada kala duwan ee dhinaca amniga u qaabilsan Ruushka waxaa ka mid a kooxa si khaasa loogu xilsaaray inay ilaaliyaan madaxweynaha iyo qoyska, waxaana lagu magacaaba ciidanka ilaalada amniga madaxweynaha. Kooxdan waxay hoos tagtaa ee taliska hay-adda ciidamada amniga ee federaalka Ruushka, oo asal ahaan ay ka tirsanaan jirtay hay-adda sirdoonka ee loo soo gaabiyo KGB. Waxay sidoo kale qaabilsan tahay amniga saraakiisha sarsare ee Ruushka oo uu ka mid yahay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Ruushka. Sidaas awgeed, koox ciidamo si gaara u tababaran oo dhagaha ay ugu jiraan qalabka isgaadhsiinta ayaa ku hareereysan madaxweyne habeen iyo maalinba, sida ay ku warantay warbaahinta afka dowladda ku hadashay ee lagu magacaabo Russia Beyond. Marka ilaaladan ee madaxweynaha u raacayaan bannaanka, waxa ay isu qaybiyaan saddex kooxood. Kooxda ugu dhow waxay noqonaysaa ilaalada khaaska ah. Kooxda labaad waxa iyagoo aan la fahansanayn ee dhex gelayaan shacabka. Kooxda saddexaadna waxay waardiye ee ka qabanayaan dusha sare ee goobta uu madaxweynuhu ku sugan yahay, si ay uga ilaaliyaan cid walba oo looga shakisan yahay oo soo gasha xayndaabkaasi. Kooxda afraadna waa kuwo u tababaran shiishka oo saaran saqafyada sare meelaha uu markaasi jooga madaxweynuhu, si ay markaasi halkaasi uga toogtaan cid kastoo looga shakiya ammaanka ee madaxweynaha dalkaasi Ruushka. Ilaalada madaxweynaha waxay u raacaan meel kasta uu tallaabo u qaadayo. Putin ma jecla inuu fuulo diyaaradaha qumaatiga u kaca. Inta badan wuxuu ku safraa kolayo gawaadhi ah oo ay la socdaan mootooyin, gawaadhi midab madow leh iyo kuwo kale oo qaybka gaadiidka madaxtooyada. Marka uu socdo, waxaa la joojiyaa dhammaan gawaadhida shacabka. Hawadana waxaa laga ilaaliyaa wax diyaarad ah ama kuwa loo yaqaano droneska. Ciidamada ilaalada madaxtooyada Ruushka waxaa caawiya laanta ilaalada qaranka ee Ruushka ama Rosgvardiya, oo 6 sano ka hor uu abuuray Putin qudhiisa, laguna tilmaamay inay yihiin ciidan shakhsiyeed oo uu samaystay madaxweynaha dalkaasi Ruushka.
Waa laan ka madax bannaan taliska ciidamada amniga ee Ruushka, inkastoo howlahooda ay ka mid yihiin ilaalinta xuduudaha, la dagaalanka argagixisada iyo arrimo kale, haddana shaqadooda khaaska ah waa inay madaxweynaha ka difaacaan khatar kasta oo suuragal ah. Qof walba wuu ogyahay inay yihiin ciidamada ilaalada khaaska u ah madaxweynaha ee Ruushka, ayuu yidhi Stephen. Ninka hadda hogaamiye ciidamada ilaalada qaranka waa Victor, oo horey u ahaan jiray waardiyaha khaaska ah ee madaxweyne Putin. Waa nin daacad u ah madaxweynaha. Sanadihii ugu dambeeyey wuxa uu kordhiyey tirada ciidamada amniga, uu gaarsiiyey ilaa 400,000 oo askari. Maxay yihiin tallaabooyinka la qaado si loo ilaaliyo Putin? Inkastoo ay adag tahay in la ogaado heerka ay gaarsiisan yihiin tallaabooyinka lagu xaqiijinayo amniga madaxweynaha ee dalkaasi Ruushka, qaar ka mid ah waxaa tooshka ku ifiyey madaxtooyada Kremlin iyo saraakiil ka tirsan ciidamada amniga Ruushka. Cuntada ayaa ah waxyaabaha aadka loo ilaaliyo ee si loo sugo amniga madaxweynaha dalkaasi Ruushka. Mid ka mid ah arrimaha sida aadka looga ilaaliyo islamarkaasina looga taxadiro waa cuntada, sida uu sheegay Master Mark. Putin waxa uu leeyahay dad u qaabilsan dhadhaminta raashinka, maadaama laga baqayo in la sameeyo, waxaana tijaabada wax walba uu madaxweynuhu cunayo ee tijaabiya saraakiisha u qaabilsan arrimaha amniga. Qaabka ilaalada waxa uu eegyahay kii ay adeegsan jireen boqortooyooyinka, mana aha mid la mid ah amniga madaxweynayaasha. Stephen Hall ayaa sheegay in kooxda ilaalada madaxweynaha ay si aada ula socdaan qaabka loo kariyo raashinka madaxweynaha si khatarta looga hortago. Telefoonada casriga ah. Tallaabo kale oo loo qaaday si madaxweynaha amnigiisa loo sugo waa in telefoonada casriga laga ilaaliyaa madaxtooyada Kremlin. Madaxweynaha Ruushka qudhiisa ayaa xaqiijiyay inuusan isticmaalin qalabka casriga ee isgaarsiinta. Sanadkii 2020-kii ayuu waraysi uu siiyey wakaalada wararka ee Ruushiya taas uu ku sheegay in haddii uu rabo inuu la xidhiidho qof uu isticmaalo telefoon rasmi ah oo loogu talagalay. Balse xaqiiqda ku aadan in madaxweynaha uusan isticmaalin qalabkaasi waa inuusan kalsooni ku qabin internetka. Hore ayuu sheegay in internetka ay adeegsadaan CIA da Mareykanka, oo haddii Google wax la geliyo ay CIA da Mareykanku adeegsan karaan. Karantiinka iyo cudurada safmarka. Waxaa kale oo laga ilaaliyaa safmarka corona. Waqti xaadirka in loo dhowaado madaxweynaha dalkaasi Ruushka Vladimir Putin aad bay u adagtay. Hogaamiyaasha oo ah kuwa farakutirisa oo weliba laftigooda lasoo baadhay ayaa la kulma madaxweynaha dalkaasi Ruushka iyagoo masaafo aad dheer u jira. 15-kii bishii Maarij, afhayeen u hadlay dowladda Ruushka ayaa xaqiijiyey in ilaa hadda ay shaqeynayaan dhammaan tallaabooyinka loo qaaday in madaxweynaha laga ilaaliyo fayraska koronaha. Ee tan iyo markii uu bilowday cudurka safmarka ah, madaxweynuhu uma safro deegaanada gudaha dalka, wayna yaryihiin munaasabadaha uu ka qayb galo. Ee qaar ka mid a dad ee falaqeeya arrimaha sirdoonka ayaa sheegay in isbedeladan xaddhaafka ah ee lagu xoojinayo amniga madaxweynaha ay ka turjumayaan in Ruushka ay qaadeen tallaabooyin ka badbadisa. Qaar kale ayaa waxay sheegeen in madaxweynaha uu hore u soo maray laanta sirdoonka, uu cid walba uu ogyahay muhiimadda ay leedahay in naftiisa uu ilaaliyo, in naftiisa ay ilaaliyaan. Waa tadhiista intaasaan kaga soo gudun xubintaasi. Markana waxaan soo gaarnay gabagabadii barnaamijkeena Riyaad ee subax wanaagsan. Waxaan ugu dhaafayaa taasiintiinu barnaamijkeena. Barnaamijka xiga dib marka lagu kulmi doono waa Axmed Khadar Cali oo barnaamijka dala socodsiinaya odala saas iyo nabadgelyo.
Xoolahaba, xoolahaba.
Xoolahaba sumada lagu baadi sooca. Xoolahaba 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 sumada lagu baadi sooca. Dadna weedha sugaaniyo sawraca tilmaanta lagu kala sifeeya, anna geelba sibir godan. Dadna weedha sugaaniyo sawraca tilmaanta lagu kala sifeeya, anna geelba sibir godan. Kugumaan salaamine sababaan tirsanaya, sababaan tirsanaya. Kugumaan salaamine sababaan tirsanaya, sababaan tirsanaya. Suul dhabaale waa hadal, haddana waa sigooniya. Suul dhabaale waa hadal, haddana waa sigooniya. Waxaan sidaa jacay aan kula sugaaye kugu simaygaho, aan kula sugaaye kugu simaygaho.
Cirku sagalka cirku sagal cirku sagal daruure subaxdii uu leeyahay. Cirku sagalka cirku sagal cirku sagal daruure subaxdii uu leeyahay. Waxaa laga sugaa waa saadaasha roobkiyo xilli seerma weyde ilaa gurasadiyo calaa. Waxaa laga sugaa waa saadaasha roobkiyo xilli seerma weyde ilaa gurasadiyo calaa. Iyo si alla mooye kasal gaadhna caashaqa, kasal gaadhna caashaqa. Iyo si alla mooye kasal gaadhna caashaqa, kasal gaadhna caashaqa. Sanqashaduna waa hadal, haddana waa si go'oniya. Sanqashaduna waa hadal, haddana waa si go'oniya. Waxaan sidaa kalgacal aan kula sugaaye naftan ma isku sidignaa, aan kula sugaaye naftan ma isku sidignaa.
Surmaseegto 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 weligay iyo waxaad saluugtaba. Surmaseegto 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 weligay iyo waxaad saluugtaba.
Labadaba ka saahiday adna kaama sugaye, sanqaroor gamaaley sabargeeya ugubley. Labadaba ka saahiday adna kaama sugaye, sanqaroor gamaaley sabargeeya ugubley. Quruxdiisu leekhiyo samirkii ayuubley, samirkii ayuubley. Quruxdiisu leekhiyo samirkii ayuubley, samirkii ayuubley. Suul dhabaale waa hadal, haddana waa sigooniya. Suul dhabaale waa hadal, haddana waa sigooniya. Waxaan sidaa jacay aan kula sugaayey kugu simaygaho, aan kula sugaayey kugu simaygaho.
Sanku neefle, sanku neefle, sanku neefle, adiga sidrigiyo la abtiyo. Sanku neefle, sanku neefle, sanku neefle, adiga sidrigiyo la abtiyo. Qalbigabaga ka sahansaday indhaha ruuxa saaro kula simanba maan arag Soomaaliyo idil. Qalbigabaga ka sahansaday indhaha ruuxa saaro kula simanba maan arag Soomaaliyo idil. Sami igumu harin adiguna iskaysi, adiguna iskaysi. Sami igumu harin adiguna iskaysi, adiguna iskaysi. Sanqashaduna waa hadal, haddana waa sigooniya. Sanqashaduna waa hadal, haddana waa sigooniya. Waxaan sidaa kalgacal aan kula sugaaye, naftan ma isku sidignaa? Aan kula sugaaye, naftan ma isku sidignaa?